Barnaamijkeenan Somali My TV Network waxaan idinkaga soo tabinaynay Bolai Restaurant oo ku taal wadada Nicollet iyo 18ka meesha iska jiraan. Bolai Restaurant ayaa waxa ay ku soo kordhiyeen macaamiishooda in ay u sheegaan casari rasmi ah, casaridaas oo aanan weli la sheegin, maqaayadaha qaar aan lagu arkin. Haddaba Bolai Restaurant ayaa waxa ay soo kordhiyeen xalawadii iyo weliba sambuuskii Bolai Restaurant oo ku taal wadada Nicollet iyo 18ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Sheekh Cali. Waxaan deganahay Rochester, Minnesota. Maanta waxaan soo gaaray Minneapolis. Waxaana Ilaahay nasiibkay ka dhigo inaan soo kulmo maqaayadda Boolaay, inaan imaado oo masaajid leh oo mowlac fiican leh oo si fiican loo habeeyey, wax kasta ee laga helayo. Aad iyo aadaan ugu farxay. Maxaa la yidhaahaa, waxaan soo xasuustay waayihii. Haddana maxaa la yidhaha, sambuusi, bejiyo, xalwo, buur, kackac, wixii Xamar aan ku ogaan jirnay ah haddana inta laga wada helayaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay haddana inuu magac la siiyey Boolaay. Boolaay aad taqaaniin, Boolaay Restaurant, Boolaay aad taqaaniin, oo ah nin maxaa la yidhaahaa Waddani Soomaaliyeed, oo ahaa nin maxaa la yidhaahaa wariye joornaaladii wax ku qori jiray. Haddana aan aad aga hela, waxaan raadinayay teleefonka nambarkiisa oo ka sheekeeyey leegadii say ku dhisantay, sidii Soomaaliya usoo halgantay xagga gumeysiga, sidii maaragtay dhibka maanta jira, oo aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Haddana waxaa waaye anagoo halkaan joogno Doctor Boolay aan la hadli doonaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Maqaayadana magaciisa lagu daray maqaayadda. Marka waxaan leeyahay waa maqaayadii Xamar, waa maqaayadii SYL, waa maqaayadii Soomaalidii hore oo ficneedoo la yaqaanay. Waxa waaye calankiyaa kuma sawiran, waxaa ku qoran xataa "Home sweet home". Micnaheeda waxaa waaye gurigiyaasha Xamar aan degnaan jirnaan ku xasuusanaynaa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin cidda ka soo shaqaysay, cidda maaragtay samaysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladan oo restaurant Bolay lagu qabtay oo waa sugaynay, nasiib wanaag waa la kulangnay, sharaf iyo wanaag macmacaan. Waxaana xasuusiyoyaan maanta sida Xamar oo kale nala xasuusiyo hayaa sharaftan. Waxaan sheegaa dhalinyarada oo ku nool labadan min labada mintaanige, Minnesota iyo gobolada iyo Sambol, labada mintaani, hooyooyinka, dhalinyarada, ardayda, iskooleyda, dadka ajnabiga, kusoo dhowaada gacmo furan. Dadkan maamulkan sameeyey maamul wanaagsan ay sameeyeen, asriyo meel laiskugu imaado, meel lagu dugto, meel lagu sheekaysto, wax kasta aa la xidhaa si Xamar oo kale waaye. Xamar baana na xasuusiyey maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum, Ibrahim Lira, barasho wanaagsan. This we just came from Starbucks. If I know this qahwa in maanta aalay casridan, I want to spend $20 today. Ma garat? This is the best oo alaabtan oo casriya, shaah, qaxwa, macmacaanka. It only costs, how much it costs? Probably $5 maybe? Something like that. Less than $5. Starbucks halka xaqa maxaa waaye? Waa a buck. I mean, a cup is like 3.50. So you get sambusa, bajio, all this stuff for $5 and qahwa together. Ma garat?
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaad naga daawanaysaan Somali My TV Network. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamij gaara oo ku saabsan xaflad runtii aan idhaahdee oo casri oo lagu soo kordhiyey maqaayadda Bolai Restaurant oo ku taala wadada Nicollet iyo meesha ay iska jiraan 18 iyo Nicollet. Haddaba dad badan ayaa yaqaan maqaayadan, walowba ay kusoo cambaxeen raashiin aad u macaan. Waxay inoo sheegeen maamulka inay kusoo kordhiyeen galab walba casri in ay mataqaanaa Soomaalida ay u imaan karaan, casridaasoo ay soo xasuusin karto, waayo wadankii Soomaaliya, waagii Soomaaliya ay ahayd Xamarweyne, ay Xamarweyne ahayd. Runtii waxa ay ag fadhiya dad aad u fara badan oo maanta kasoo qayb galay furitaanka casridan. Runtii aan halkan lagu soo koobi karin dad qarkiis. Waxaa runtii ila jooga kuga ama aan yidhahda shariifka Oo ma chefka weyn oo maaragtay Bolai Restaurant oo wax ka kariya alaabadan oo quruxda badan oo sameeya ayaan rabaa marka hore inaan weydiiyo. Walaal, marka hore magaca?
Xuseen.
Xuseen, ka waran maqaayadan Bolai Restaurant, maadaama adigu aad ka tahay kuuga ugu weyn ee gobolkan Minnesota, khaas ahaan Bolai Restaurant?
Insha Allah, marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali My TV. Marka xigto waxaan maaragtay aan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa inaan kusoo kordhinay casriyadaas. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana waxaan jecelnahay galab walba in casriyadaas laga helo, sida maaragtay inta Minneapolis ku nool iyo maaragtay iyo St. Paul ay inta badan customerka ay imaadaan ay raashinkeen aad uga heleen. Haddana waxaan kusoo kordhinay casriyadaas oo aan insha Allah rajeynayo inaan gedi doono 599. Marka insha Allah sida aad maaragtay sawirka aad ugu macnaha ugu jeedaan, waxaa miiska saaran waxyaabaha uu ka kooban yahay hadda waa aragtaan insha Allah tacaala. Marka waa kaas.
Chef, muqaayado fara badan ayaa ku yaal gobolkan Minnesota. Muqaayadahan maaragtay waxyaalaha ka duwan hadda aad samayseen, maxaa idinku dhaliyey xasuusta aad isku dayeysaan inaad xasuusistaan Soomaalida waagii waddankii ay joogaan? Maxaa idinku dhaliyay arrintaasi?
Runtii dadweynaha waxay jecel yihiin maaragtay sidii horeyba markaan maaragtay Soomaali u joognay in maaragtay galabtii casriye iyo qaxwo iyo waxyaabahaas maaragtay waxyaabaha macaan casriye la cuno. Second, dadweyne badan yaa waxaa maqalnay inay maaragtay teleefono noo soo diro iyo dad badan maaragtay sida Canada oo kale casriyada laga sameeyo. Ya annagana waxaan rajaynaynaa Minneapolis inaan maaragtay ku bilaabno oo maaragtay dadka u horeeyo oo maaragtay casriyada ku bilaabo inaan noqono insha Allah, saasaan maaragtay rajaynaynaa.
Anigoo ahay maamulaha restaurant Bolai, macaamiisheyda waxaan kusoo dhaweynayaa inaan kusoo zaa'ideeyey casriye oo $6 ah. Casriyadaasna uu ka kooban yahay sambuusi hilib ah, sambuusi fish ah iyo bur, bajiyo, xalwo, doolsho ama buskud. Intaasoo macmacaa iyo dhanaan isku imaaday. Intaasaan kusoo dhaweynayaa macaamiisheyda, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii, maxaad u jeedin lahayd clientigaaga oo mar walba muqaayadda raashinkaaga cuna oo mar walba ku yimaada, maantana aad kusoo kordhisay alaabo maaragtay qurux badan oo macmacaan, kadib markay dadka ay wax cunaan ay sii cuni karaan? Maxaad u sheegi lahayd ugu dambayntii markaa?
Ugu dambeyntii kolley waxaan u sheegi lahaa maaragtay si fiican maaragtay inay kusoo dhawaadaan waxyaabaha aan ugu talagalnay. Galab walbana hadda saan hore kugu sheegay in waxaan laga heli karo. Hadde intii maaragtay waxyaabo kalena aan kusoo kordhin doono, sida xawlada kale, xawla Boolaay oo hadda maaragtay soo caanbaxayso insha Allah. Marka dadkii ku nool magaalooyinka mataanaha sidii Minneapolis iyo magaalada St. Paul inay maaragtay qof walbo maaragtay TV-ga naga arko inuu xawladeenana maaragtay sidaa uu soo doonto insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayax mudan, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Waxaa runtii maanta grand openka, sidaan horeba idinku sheegay, la sameeyey. Waxaa la yidhi xasuus ayaa dadka la gelinayaa. Sida aad u jeedaan, xalwadii waa buskudkii, waa bajiyihii oo digirta laga sameeyey. Haddaba hamoogaanina Bolai Restaurant oo ku taalo wadada Nicollet iyo 18ka meesha iska jiraan. Liibaan Xussein, Bolai Restaurant, Minneapolis.